Marka in heshiis noocan oo kalea la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee badda cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka.
Ugu horeyn, Soomaalida, xataa mas'uuliyiinta ninkan ku dhegan ee wadwado ee dhahay waa khaa'in iyo kada iyo wixii lamidka ah, waxaan leeyahay horta calankan gadaashiisa yaalla ma taqaanaan? Dabcan mas'uuliyiinaad tihiin, waan ogahay inaad taqaanaan. Khaa'in suu ku noqonaya? Ma Soomaaliya wax ka yahay? Gudaha Soomaaliya wax ka yahay? Waa maya. Ogaada, gudaheenna kuwa jooga, Soomaaliya dhexdeeda kuwa jooga ayaa diyaar u ah baddan inay baxdo ama dhulkan inuu baxo iyo wixii lamidka ah. Marka ummad mar hore qalbigooda la jebiyey ayaa horta naga buuxa. Asaga marka ha sheego waxaan uu sheegay ama yuunan sheegin, annaga aan isdahirino. Ciidamo Itoobiya waddankeena gudihiisa inay weli joogaan, dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay ciidamo dhisato,